Hadda kule nin haddaad tahay abwaan oo laba xiniyood oo ugaasa, wixii codkaad iisoo duubtay, iisoo dirtay, soo shid, dadka u shid. Qoraalka aan kuu soo qorayna, abwaane, dadka tusi. Wax walba halkaasay ku cad yihiin. Aan kugu iri oon kugu taaneeyey. Anigu hadalka dadka laga badan ma ihi oo laba wajiilaha ah. Hadal intaan kugu iraado, hadal labaad iigu iman maysid. Xaashaa lilla, waa ku careeye. Abwaane, haddaad ugaas laba xiniyood la tahay, anaa hadda kule fasax buu kuu yahay. Qoraalkii intii la ekaa markaad codka iisoo duubtay aan kuu soo qoray, abwaane, dadka tusi.
Waa hadal cad.
Wallaahi waa ku ceboobaysaa, wabilaahi oo tallaahi.
Waa hadal raganimo leh. Haye.
Dhegayso.
Ku soco.
Waxaa dhacday adigu abwaankii halka ii dhig. Waxaa tiktokaradii markay soo waceen, madaxweynihii baan ku noqday. Waxaan ku yidhi, "Waaryahay musharaxee, tiktokarada lacagtoodii keen, mise waa kaa ballaadhiya weji melihi. Shaqadii dirta tiktokaradii dirta, dad baa intay kuu tageen qoraxda kuu istaageen, lacagtoodii keen."
Haya.
Wuxuu yidhi, "Lacagtoodii waa iga diyaar, xaggaan kuugu soo tuuraa?"
Haya.
Waxaan soo geliyey ninka la yidhaahdo Aarka Bari.
Haya.
Waxaan ku yidhi, "Lacagta xagaa lagugu soo diraa?" Marka wuxuu ka diraa musharax, wuxuu ka diraa Naasir Cige bangigiisuu ka diraa. Bangi buu haystaa isagu, bangi lacagtiisu kuma jirto Sahal iyo meelahan kale. Bangi buu ka dirayaa, Brima Bank bay ku dhacaysaa lacagtu. Brima Bank buu ku diray. Wuu tegay Aarku. Gabadhii markaa joogtay ee koolkayga aan ugu jiray xataa way salaantay. Brima Bank fadhida Garowe, meesha magaceedii baan garanay, Aarka ii sheegi doonay. Gabadhii baa lacagtii uga soo saartay. Waxaan ku yidhi, "Lacagtii ma haysaa?" Haa. Wuxuu yidhi, "Tiktokarada anaa siinaya." Waxaan ku yidhi, "Xaashaa lilla, ma siinaysid." Waan ogaa in dabamaraatayn baa imanaysa, ma ogtahay?
Sax.
Waa inay ogaadaan lacagtu inay isku mid tahay oo aan nin nin loo xaqirin, qofna qof loo xaqirin.
Waa sida xaqu yahay, sax.
Kulligood way joogaan, kulligood khadka intaa soo wadageliyey baan ku idhi, horta kow, Naasir Ciga wuxuu igu dhahay tiktokarada lacagtoodaasi waa shaahshaah oo intooda shaahooda iyo waxooda khaamahooda ha isaga cabaan. Casho ama qado maalinta berri maahee, saa dambe casho ha isugu nimaano, qado aan isugu nimaano. Okay, qadadii adigu ninkii hawlo iyo danuu yeeshay, cashaa lagu ballamay.
Sax.
Tiktokare waa yahay, way iga aqbaleen cashadii. Markaa qadadii markaa aan u sheegay, tiktokaradu waa iga aqbaleen. Waa marka lacagta la qaybsanayo.
Haye.
Sidii baa la isugu yeedhay kulli tiktokaradii, lacagtoodii halkii baa lagu qaybsaday. Abwaanka waan soo geliyey. Markuu arkay in lacagtii la qaybsanayo, wuu degay. Wuxuu yidhi, "Isoo wac, waan kula hadlaya." Maaseed buu isoo qoray. Waayahay baan ku yidhi. Kulli lacagahoodii sidii bay ku qaateen, nin walba lacagtiisii khadkii bay iga baxeen. Abwaankaan u tegey. Wuxuu yidhi, "Saynabey, aniga $100 maqaamkayga maaha."
Sax.
Waxaan ku yidhi, "Abwaan, horta waa qodob koowaad. Tiktokarada inaan ka dhex hadlo ma rabo. Tiktokarada qol ku jira inaan kow ka dhex hadlo ma doonayo oo maqaamkayga maaha," buu yidhi. Aniga hal kelmad baan ku yidhi, "Tiktokarada maxaa dheerta, abwaan? Waa lagu daawadaa, waa la daawadaa, views bay leeyihiin, view baa leeyihiin. What big deal? Maxaa adiga tiktokarada aad u yasaysaa?" Hadalkaasaan ku yidhi. Ma yasayuu yidhi, laakiin maqaamkayga maaha. Waaya, kor baanba uga baxayba. Waxaan ku yidhi, "Abwaane, lacagta xaggaan kugu diraa?" Wuxuu yidhi, "Maqaamkayga maaha $100." Waxaan ku yidhi, "Abwaan, maxaad iigu sheegi weyday markii kow aan ku dirayay een $100-ka halka aan lahaa dadka hordhigayay inaad itiraadid baysayna maqaamkayga $100 ma aha? Waan ku noqon lahaa. Maqaamkaagu muxuu yahay baan dhihi lahaa.
Waa run.
Markuu idhoo, "Saynab, aniga maqaankaygu waa 2000, 3000, 4000," intaan ku noqda Naasirciga baan dhihi lahaa, "Tiktoker hebel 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 wuxuu yidhi maqaamkaygu ma aha $100, lacag noocaa iyo noocaasuu sheegtay, ma u ogolaatay mise airportka ka seexaan?" dhahaa. Labada option baan aqaana anugu. Kow baan ku yidhi, Iimaad sheegin oo imaad oran markaa maqaamkayga ma ahayn.
Waa sida saxda.
Airportkii markaad kasoo dhammaatay, aragtay in lacagtii la bixinayo, baad igu tiri maqaamkayga hadda oon lacagtii soo qaaday maqaamkayga maaha. Intaanan lacagta soo qaadin maxaad iigu sheegi weyda? Almiina waan dhihi lahaa, ninkii maanta dhagula socday abwaanka, nin yahow, xoogaa $100 waa ila fool xumaatay buu yidhi, qaadanna maayo, wuu kuu soo celiyey, ama wax ugu soo dar ama lacagtaadii noqso.
Waa optionkii labaadaan siiyey, laakiin lacagtii oo aan hayoon leeyahay xaggaan kuugu soo diray abwaan baad i leedahay maya, maqaamkayga maaha. Oo maxaad iigu sheegi weyday baan ku yidhi. Maqaamkaaga way tahay, qaada baan ku yidhi niyo lacag ilaa iimuu sheegin.
Weji bala hadda Zaynab way dhahaysaa.
Maya, anu hadalka cad baan aqaanaa niyo, hadalka in la is saarsaaro ma fiicna, moogtaa.
Wallahi tan waa adkaata.
Abwaankii wuu orday, wuxuu ii soo diray lambar oo uu yidhi galabtaan u tegey. Codkiisa waxaa ku jiray galabtaan u tegey, waa meelaan booqday saaka oo meel dadka dhibaataysan miya oo curyaamiinta ah, lambarkaa u dir. Lambarkii uu abwaanku soo sheegtay lacagta waxaa lagu diray haaf haafkii kale lambar buu soo sheegtay, ma walaalkiisa, ma inadeerkiisa, ma isagaa lambar kale ku shubtay, lama garanayo. Lambar kale soo sheegtay, labadii lambarba labadiisii akoon baa $100-kii loogu kala diray. Anigu marka sheekadii halkaa markay maraysay waan wada hadalnay abwaanka. Waxaan ku yidhi, abwaan, ninka haddaad goonni ula hadlaysay, hadalladayday raacsanayd, ninkaasi nin xun maaha oo dee markaan anigu la hadlayay kolley nin wanaagsan buu ila ekaa Naasir Cige. Nin xun maahae, wax waa ku siinayaaye, wuxuu kuu garto isagaa ku siinaya, adiguna si la hadal, waa wada hadli kartaan, waa wada macaamili kartaan. Waa yahay buu yidhi. Sidii buu igaga tegey. Waxaan ku war helay waatuu soo dhoofay Naasir Cige. Xataa ma ogi inuu Garowe ka soo baxay. Waatuu habeenkaa uu soo subaxa uu soo baxay habeenkeedii tiktokarada wuu ku jiraa, tiktoktiis ku jiraa, casha yeesheen
Waa sax, waa arkaa.
Adigu iska soo baxay, wuxuu yimi Nairobi. Anigii markaa maalintii baan sidii baan kaga hadhay tiktokaradii. Videoga baan arkay cashadii, repost baan u saaray risiidkii tiktokarada. Waxaan ku yidhi oo intaan wacay dee, Seena maxaad ka taqaanaa aabbaa xantaan ahay. Madaxweyne, cashadii risiidkii lacagtii itusbal, imisa lagu bixiyey, maqaali baa Garowe, waxaan rabaa inaan dad ku casuum, balaayaan isku daldalay. Waxaad iga taqaanaa inaan iska ogaadaan rabay lacagta risiidka.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Aabbaha.
Halkaas miyay baashi maraysaa? Haye.
Hada wallahi ilaah baa idilaya, been ma aqaan.
Maya. Zaynab, sheekada inay soo socotana waxbaa iska dareensanay, sibaa wax u dareentay.
Wallaahi bilaahi been ma Maya, waxbaaba anigu waa iska jeclahayba inaan ogaadaba wax hadda haddoona waxa ogaanba waxba imaahaba. Risiidkii waxaa la cunay oo kuwii baan iska cunay. War maanta maxaad cunteen, maxaad laqlaqdeen? Bariis iyo adduun baan cunay oo miiska isaar lasoo dhigayo sidii qurbaha camal. Wixiiba waa fahmi weynayo, hal mar baa gacanta la wada geliyayo, mid walba wixii adigu si kale ay noqotayo. Waxay sugayeen nin walba dee qurbaha maaragtay, waa ka miis inta la fadhiisto. Anigu xanta waa iska jeclaa, waxaa ma qarin kare.
Qof walba soo gurto
Waa ka nin walba intuu gurto ama qof u wada guro oo lala fadhiista meel.
Dee qof kasta isagaa wixiisa soo gurta.
Ama Soomaaliyana waxa weeye markaad meel lagaaga dalbaadee lagaa casumo, nin walba sixnigu dalbado waa lasoo agdhigaa. Adigu xantii umaan iska raaraadiyey, maxaa jiro?
Waxaas waa waxa maalintii labaad igu ceebayseen oo farta la gasheen cunada. Anigoo ina sheegaa wallahi laftiina ina ka ballaarinaya.
Anigu cuntada gacanta ku cunaa.
Reer Belgium.
Wallaahi
Reer Belgium wallahi waa ina ka ballaarinaya aniga.
Maya, anigu dhowr iyo toban sano
Hadhow sheekada ku soco, maya, mar baa ina ka ballaarin doonaa.
Dhagayso, anigu dhowr iyo toban sanaan qurbaha joogaa. Inta aan qurbaha joogay caddaan iska dhig iyo ma aqaaniyo, sixniga gacantaan geliyaa, shantayda farood baan ku ciilbaxaa, waxba ma qarin kare. Adigu maalintii dhow adigu wax iska dhigaysay caddaan caddaan qaadaad ku cunaysay. Waar joog, joog, meesha Soomaali
Wallaahi bilaahi talaa gurigayga xataa qaadadaasaa ku cunaa. Ilaah baan ku dharta, qaadadaasaa ku cunaa.
Dhagayst.
Maalintaa imid baa iigu dambeysay. Dee dad caddaanaa la cunaysaa qaadada, maalinta kuugu horeysa waad kaa daadaadanaysaa, waa inaad la qabsataa. Walaa waa la qabsadaa meel kasta waxaasaa ku cunaa. Maqaaxi baa faraha la gelaysaa sayna waa ceebaysaa.
Horta haa u kaadi horta sheekadaan idiin Salma, Salma soo dallaco warka aan idiin soo bahalkeeyo.
Ku soco sheekadaan. Dee xilli ii dhiib, xilli imaada dhiibin be.
Waxaa ila soo hadlay Naasir Cigo oo qaylinaya. Waxaan ku idhi, walaal, maxaa jira? Saynaboo xan loo soo wacay. Waxaan ku idhi, war maxaa jira? Wuxuu yidhi, walaalay macaanay, ninkii aad ilahayd waa nin mas-uula ee cisiya sharaf ahaa. Walaalay macaanay, waa ii hanjabaya. Waxaan ku yidhi, walaal, muxuu kuuga hanjabaya? Ileen ninka isagoo caadiyo quman buu iga tegayey, hanjabaadda maxaa keenay? Wuxuu igu dhahay, wuxuu igu yidhi, adigu ninkii wuu iraacraacay, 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 mana dhihin iraacraac, codka way ku jiraan, maanaa ku yiri iraac baa codka ku jira niyo.
Alla bahdil badanaa. Haye.
Wuu iraacraacay, wuu iraacraacay. Hadduu iraacraacay dee wuxuu yidhi, niyahow, 1500 buu iigu dan sheegtay. Waxaan ku idhi, waa ku siinayaa oo waa iga bixis, laakiin ma haysto akoon aan ku bahalkayo, waa inaan diro oo akoonkiisa bangigayga ka soo saaro oon kuu soo xawile ee ii sug, aniga iga warsug.
Ninkii wuxuu yidhi waan soo tegay, Nairobi baan imid. Wuxuuba soo istaagay, Nairobi sidee u tegi kartaa, diyaaradu raaci kartaa, hoteelkaaga baana taaganahay, 1500-kaygiisii. Isna wuxuu yidhi ina adeer macaan, aniga 1500 miyaad ugu leedahay mise waa waxaad i weydiisatay? Wuxuu yidhi maya de waa waxaan ku weydiistay, laakiin lacagta lama tegi kartid. Wuxuu yidhi markii baan boodayba qof xoolihiisa buu yidhi xoog looga qaadayo. Anu markaa waxaan damcay inaan waan waan galo. Waxaan ku yidhi dhegaysaniyow, cisiya sharaf, anaa la hadlaya. Wuxuu yidhi maxaad la hadashaa? Sawir buu iisoo qaaday, codka qoraalka uu leeyahay waxa laga soo dhigay maxaa la yidhahdaa, waa la soo sameeyey macal video recording. Intaan aamini waayey buu macal video recording lambarkiisii iyo wixiisii oo dhan ka soo sameeyey. Video recordingkii waa haya, video recording baa laga soo sameeyey qoraalka hanjabaada ilaa wuxuu ku hadlayey, ilaa wuu la noqsaday, xataa qoraalku wuu noqsaday. Laakiin isagu ma oga in waxa kan already la record garaystayba ma oga. Kadibna waxaan idhi war heedhe, waan la soo hadlaya, anaa la soo hadlaya, xaaladda deji. Maya buu yidhi, ninku wuxuu igu hanjabay TikToktan tegayaa, waan ku fadeexaynayaa, dharkaan kaa siibayaa, TikTokaradaan kugu diraya. Waxaan dhahayaa ninkaasi waxba ma bixinayo ha ninkii TikTokara waa wuxuu maanta adigu ku hadlayay dee videogana waa ku jira, codkiisana waa ku jira. Ma fahante?
Sax.
Ama aniga duubta kadibna shaki baa way galay. Adigu wixii oo dhan oo u dukumenti garaysan unbuu yidhi waa kan walaal iga qabo. Ninka codka duubay markaan ku yidhi yaa waxa kan duubay, wuxuu yidhi nimankii ila joogay, ninka kan wariyaal baa la jooga. Niman wariyaaloo Facebookarada waxaana daba yaacaya, Facebooklada qoraalada usoo dhigaya waa la joogaa, waa niman social media fahansan. Waxay dhaheen ninka kan sidaa kuugu hanjabaya.
Dee meel kasta ninka Waa loo shaqaynaya. Markuu Frankfurt yimid ba anigaa geesaha ka fiirfiirinayo sukuradu ahaaye.
Dhagayso. Waxaa la yidhi ninka sidaa kuugu hanjabaya ee social media kuugu hanjabaya, haddaba hoos dhig telefoon baa loo halkaasaa loogu daaray, suusaa u daaraysna ninkana waa that's why keenay in codkan la duubo, sababtoo ah qof xagga lagu arko 1500 isii.
Ku soco.
Anigu waxaan fahmay, waxaan ku yidhi walaal madayn buu kugu leeyahay? May. Ma khasab bay ahayd lacagtu? May. Ninkani soo intii uu ku raacay oo uu kula joogjoogay oo kula socsocday ma hadda wuu shaqaystay 1500 c. Aniga hadduu isoo wici lahaa ugaasku, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, aniga hadduu isoo wici lahaa ugaaska oo idhihi lahaa Saynabay, ninkaasi isagoon u hanjabin airportku ka baxay, isagoo lacagtii aan intii aan wax la duuduubay oo halkaa aan isla sasawiray intuu ii ballan qaaday buu la tegey, wa rabbul cisa wa rabbul ilaahay baan ku dhaartay, waa kasoo qaadi lahaa, ama anaa Naasirciga kasoo ballaadhin lahaa, ama ugaaska lacagtiisu dhiibi lahaa. Laakiin ugaasku hanjabaad buu bixiyey, anna hanjabaaddii baan ka xanaaqay. Waxaan ku yidhi ha galo dee social media, ceebun baa ka raacaysay, maxaa kale 1500 iyo baad adduunka intee ka shaqaysaa?
Waa gartaa.
1500 baad hadda haddaan ku adigu aan hadda shaqaanba kuu qabtay, waan ku kaxeeyey oo Frankfurt baan kusoo wareejiyey, Biljim oo dhan baan kugu soo wareejiyey oo gawaari baan kusoo saaray oo waxaad igula hesiisay $2,000. Haddaad tiraahdo haddaan kuu hanjo aad igala tagtid, aan ku irahdo isii lacagtaydii, aad tirahdid waan ku siinayaa, aad ii hanjo, aan kuu hanjabo, may siinaysaa?
May dee, hanjabaad qofna wax kuma bixinayo dee. Wixii siid iyo ahaa dee.
Hanjabaad cidna waxa kuma
Mideeda kale, qof haddaa maanta hanjabaad wax ku siisay, berri buu ku dhihi karaa $15,000 isii, ma ogta waa waddo kugu furmaysa waxaas.
Haa, marka waxa weeye salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Adeer, meeshan hala seexseexdo, meeshan waa TikTok, no face no case baa la yidhahdaa. Madaxweynea cod duubaya, wasiir baa cod duubaya, xildhibaan baa cod duubaya. Meeshaani waa dalaq dalaq, naagaa la soo qarxinaya, niman baa soo qarxinaya, balaa isbacsanaysa. Abwaan hays ceebayne, gabayadaadii iska tirso. Amba marbaa abwaan jacaylku iga dhigay. Aniguba waan ku fahmayaa, ugaasadna waa ahay, abwaanadna waa ahay, adna ugaas baa tahay, abwaan baa tahay. Mar buu amba jacaylku abwaan iga dhigay. Meeshani waa TikTok, kuwaa dabadoodii qaawan saa u wareegayaan oo aan u doodaynaa, waxna ka tari weyne. Ha is ceebayn abwaane, seexo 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 abwaan seexo, lacagna ma jirti Allah noo dhiibay.
Abwaanku maya, ha iska seexdo, sheeg generaalkana soo qabo.
Abwaan iska seexo, abwaan iska seexo.
Aa mid kuu sheego.
Naasirciga mid wax ii dhiibaya maba annagii waxa kac. Wuxuu yidhi sug sug, hal mid baan ku darsan. Wuxuu yidhi Zaynab telefoon baa loo gaday. De maxaan sameeyaa? Waxaa la yidhi Zaynab telefoon baa loo gaday, waa qaatay. Waxaan ku yidhi haye, waa lay gaday. Waxa la yidhi Zaynab 5,000 baa la siiyey, waa qaatay. Waxaan ku yidhi haye, 5,000 baa la siiyey. Hadda haddii la Zaynab ay 10,000 baad soo qaatay, maba anigu maba diidaba waxaas, haa waan qaatay.
Because Soomaalida waxaan ogaaday dad tira walaal ma qaadan, walla iga tahay, Ilaahay bay iga tahay inuusan shil. Annagii baan lacagtaa jirka hayn 1500 xaguu kuu joogaa.
Mideeda kale, abwaanku aniga ma daawanin maanta, busy ba ah, waa ogod. Waxa la ii sheegay inuu dhahay suhuur baa ii digtay.
Ii digtay ah?
Suhuur baa iiga digtay ninku inuu lacag Soo dhawo, general.
Waan salaamayaa.
Abwaan, abwaan, ugaaskaygii baa tahay, anna ugaasadaadii baan ahay. Abwaan, seexo, ninkuna waa adeerka.
Dhiiqaysantay.
Shaxaad.
Ugaasadlayna ku soco. Soo dhawo.
Ma maqlaysaa, Zainabey?
Shaxaad, shaxaad, shaxaad.
Dhamaysatay?
Xoog loo sheeganayo weligay ma arag. Abwaan, seexo.
Ma dhamaysatay?
Seexo, abwaan.
Zainab, ma dhamaysatay?
Mm.
Horta waa ku salaamayaa oo ku dhagaysanayey, hoos baan fadhiyey. Su-aal baan ku weydiinayaa.
Iweydii, abti.
Waxaad sheegtay in $100 aad kula heshiisay, soo maha?
Nacam.
Uu aqbalay?
Yaa?
Wuu aqbalay, soo maha? $100-ka wuu aqbalay?
Waa aqbala.
Kabacdi markuu hawsha qabtay ayuu wuxuu ku yidhi 100 ma doonayo.
Maqaamkayga maaha.
Oo wax ka badan baan doonayaa.
Imaba dhihin ka badan baan doonaya. Wuxuu yidhi, Seynabe, maqaamkayga maaha, waa kaa oo ninkii ku noqo oo ninka yeel iyo Seynabey maxaad markii eeg, laba option baan hordhigay. Ilaahay iiga sarreeya haddaan been sheegaya. Caawa waa habeen, waana subaxii soo nabad kicin. Nin walba naftiisa waa jecel yahay, qabri baa qof walba sugaysa. Laba option baa waxaan ku yidhi, war abwaane,